Ow Netanyahu Hargeysa aamtee Xamarkii dalbar wir dhaha hal mar, haddana ki darbal. Ow Netanyahu Hargeysa aamtee Xamarkii dalbar, haddana ki darbal bax waryaal.
Waa luuqadee, waa luuqadee.
Iga fahmaya.
Soo dhawaada daawadayaal. Markana garabkayga waxaa taagan oday jabay jabkii. Oday jabay, soo dhawow.
Waa dhawaa, waa dhawaa Amiiro, mar kale waa dhawaa.
Mar kale soo dhawow, galabnimo wanaagsan. Su-aashan maanta ku weydiina waxay ku odhanaysaa: Netanyahu haddii uu yimaado magaalada Muqdisho, maxaad ku samayn lahay?
Inta imaana Netanyahu?
Magaalada Muqdisho.
Inaa Muqdisho timaado horta, inaa Hargeysa timaado soo kama sokayso horta. Nin baa wuxuu dhahay macnaha inaa riyooto inaa hurdaa ka sokayso, in lagu xantana in lagu xasuustaa ka sokayso. Marka Netanyahu intaan horta Xamar soo damcin, bal Hargeysa soo gaar. Xamar meel lagu soo ordo maahan. Waxaa waaye haddii la rabo, waxaa waaye adina waa iska camba camba u egta. Haddii la rabo cabitaana lagaa shiidaa meeshaan.
Maya, haddii uu Muqdisho yimaado maxaad ku samayn lahay?
Horta Muqdisho intuu imaado, intuu Hargeysa imaadaa ka sokayso maahana. Muqdisho iyo Netanyahu saaxiibo maaha. Meeshaan ninkaas Tanagyahu ah looga yaqaanaa koodhe.
Lacalla hadduu yimaado, lacalla.
Lacalla hadduu imaadaa, ma diinta ma soo bedelahaa? Isagoo diintiisa wato meeshaa nooma imaan kariyo, mana soo dhowaynayno, mana imaanaayo. Waa xiriiri nagalama dhexeeyo. Israa'iil ma tagna annaga. Waxaan leeyahay marka Netanyahu meeshaaba haddaa timaada iska ilaali, halis waa meeshaan, it's very danger waa af Ingiriis.
Adiga maxaad ku samayn lahayd adigoo oday jabay jabkii ah? Haddaad aragto Netanyahu aad Xamar ku dhex aragto, maxaad ku samayn lahayd?
Adi Amiira, maanta dhan Netanyahu maxaa igu babalamiyo hoysaa? Iga dhaafno ninkaas no.
Maya, waxaan rabaa inuu awooddaada ogaado, moogta.
Miya? Ani intaa ku kala baxaynaa idmaa dhible, intaa ku kala baxaynaa dagaal.
Idiin ballamiyaa.
Oo caadiya sabaaxadaa ku kala baxaynaa, ma garatay? Maalmo dhoweyd cidda deriskaa isku kacnay. Waxaan leeyahay wixii hore way tegeen, sanadka 2026 waay, 25-kii forget aa la yidhaha, ma garatay? Marka hore u socaa la dhihi jiray, gadaal 25-kaa noo celinina. Suleeqalaanna waa ka baxnay. Markaan waa isku ra'yi daro karnaa. Reer Somaliland waa kaftanaa, Somaliland waa la kaftamaa ee kama kaftamo. Marka soo dhowaada. Waxaa idinka codsanaa in la falanqeeyo magacaas xoogaa Suleeqo qof iswalwalaaqaysa iyo magac fiican naftirkayga ilama ah, raalli ka ahaada. Laakiin bal ka war Batuuloland iisoo qiimeeya hadday macquul tahay, kaasaan ku socoynaa 26-da haddii Ilaah yidhaahdo. Kommentiyaaleyda iyo magacaas hadduu macquul yahay noo soo faahfaasha.
Batuulo maxaad ka wadaa?
Magac fiican, magacaadii hore waa oo birmatiibada dadkii ayeeyaalka ay idinka aboota u naqaana, idinka ayeeye iyo waxa u taqaanin ma naqaano. Dadka hore magacyadooda waaye dad fiican waaye, been iyo laalaab iyo gacan bidxeen iyo gaala saaxib iyo ma yaqaanin, dad daacaday ahaayeen. Marka Somaliland maadaama dad fiican oo dunle ay ku jiraan, magacaas Batuula u qodo.
Oday jabay jabkii, intii hore horta waxba kamaan fahmin. Sheekada intii dhexe aad bay igu adkaatay inaan fahmo.
Waa gartay.
Markaa maxaad ka waday?
Walaa damiin far waaweyna wax loogu dhigaa kowdhe. Adinka naftirkiina hore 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 u socod ma tihiin kowdhe. Waana xabeebiseen Somaliland, waa idinku wareernay. Mucaaradkiinna iyo muxaafadkiinna wejigaa noo bedelateen, iscaddeeya naftirkiinna waa.
Deriska maxaad ka wadaa, deriska?
Dariska dee Somaliland dee hadda waxay jecel yihiin moogtaa in loogu yeero jiwaarka. Mar walba waxaa dhahdeen dalka aynu diriska nahay. Maanta anaa idinka dhigay dirisaanaa maanta, soomaadan garan. Marka saasa la sameeyo, dirisaa nahay, walaalaa nahay, naga daaya, annagaa idinkaga dhow Israa'iil iyo waxaas foged ku sameeya, waa laga gaaraa.
Markaa farriin baad u dirtay. Aad baad u mahadsantahay, oday jabay jabkii.
Aadaa mudan, aadaa mudan Amiiro. Laakiin mar kale ku celinaa, Somaliland waa idinla kaftama, idinkama kaftamo. Aanay shacbiyad badan aan leeyahay. Hargeysa in laga soo dhoweeyaa rabaa. Waxay hore waxaas kaftan waa yaa loo bixin. Marka waxaa dhahda Netanyahu imaa soo maha oo Netanyahu Hargeysa aamtee Xamarka darbar wir, haddana ka darbar car, waa loo dhuuqaa walaa.
Ku celi, ku celi, maanaa fahmin, maanaa fahmin.
Oo Netanyahu Hargeysa aamtee Xamarkii dalbar wir dhaha hal mar, haddana ki darbal car. Oo Netanyahu Hargeysa aamtee Xamarkii dalbar, haddana ki darbal bax waryaal.
Waa luuqadee, waa luuqadee.
Iga fahmaya.